Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkaan
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna ay sii gelaysa 22 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu caawa ka hadlay arrimo fara badan, isagoo afka furtay Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamay markaasi inuu yahay horor guud ahaanba xilligan Soomaaliya u muuqda inuu burburin doono. Haddaba waxaan eegi doonaa hadallada kasoo yeedhay markaasi caawa ra-iisul wasaare markaa Roble, oo uu sidoo kale kaga hadlay Somaliland iyo dagaalka uu ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xildhibaan Gavin Williamson oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ee wadanka UK, horan uu ahaa wasiirkii difaaca ee dalkaasi, ayaa mar kale waxa uu caawa ku dhawaaqay in dowladda UK ay qaadan doonto go-aan geesinimo leh, kaasi oo ah in Somaliland ay aqoonsi siiso. Waxaan eegi doonaa haddaba go-aanka ay dowladda UK xilligan qaadan doonto ee xildhibaan Gavin Williamson uu riixayo, oo aada markaasi u ruxay mar kale saxaafadda, iyadoo hore loo ogaa in xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Mareykanka inuu warqad u diray madaxweynaha dalkaasi Trump. Haddana Gavin Williamson ayaa soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaan u muuqda mid kuwa markaasi Somaliland iyo aqoonsigeeda aada loogu riixayo. Haddaba waxa uu tilmaamay markaasi xildhibaan Gavin in dowladda UK ay qaadan doonto go-aankaasi. Goortay qaadan doonto iyo wakhtiga la filayo ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Zeylicina waxa uu caawa markaasi afka ayuu furtay, waxaana uu sheegay inuusan qeyb ka ahayn ama uu ku dhaartay markaasi inuu qeyb ka ahayn go-aankii lagu celiyey ugaaska guud ee beesha Samaroon oo maanta markaasi soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta iyo markaasi guud ahaanba madaxda kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa u muuqda inay iska fogeynayaan kuwii kamid ahaa markaas sistamkii hore ee madaxweyne Biixi, go-aankii markaasi lagu celiyey ugaaska guud ee beeshaasi oo hadda mar kale dib usoo gaadhay markaasi deegaanadiisa, iyadoo caawa uu kulamo kala duwan la lahaa mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ee ku sugan magaaladaasi Boorama. Iyo waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi magaalada Muqdisho, qarax xoogan oo ka dhacay markaasi iyo khasaaraha uu geystay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble ayaa caawa afka furtay, isagoo arrimo fara badan ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii dhex maray ayuu ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay isaga iyo weliba madaxdii kale ee la kulantay inuusan weligii la heshiin doonin inta uu xilka joogo laba nin, labadaasi nin oo kale ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay in labadaasi nin markaasi uusan marnaba la heshiin doonin. Waxaa sidoo kale uu u sheegay inaysan macquul ahayn in qodobka ay isku hayaan ee doorashooyinka inaan laga noqon karaynin, kharashaad iyo lacag fara badan ay kaga baxday oo uusan ka laabanaynin qodobkaasina. Waxaa sidoo kale uu soo qaaday in dagaalka lagu hayo Somaliland uu yahay mid guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya ay mashruuc dheer markaasi kusoo qaadatay. Waxuu tilmaamay Roobleh in Somaliland ay ahayd goobtii midnimada hadda lagu markaasi lagula dagaalamayo keentay ee Soomaalida aan waxaasiba ogey markaasi koonfurta u keentay ayay ahayd. Haddana waxa uu tilmaamay in burburin iyo dacaayado raqiisa iyo waxyaaba markaasi guud ahaanba la doonayay nidaamka ay dhisteen iyo waxyaabaha ay samaysteen la doonayay in lagu burburiyo lagu wado. Arrinkan ayaa waxa uu banaanka keenaya xilligan dowladda Soomaaliya dabinada ay dhigayso ay doonaysa markaa in Somaliland ay ku burburto oo dagaalo lagaga bilaabo gudaheeda, meelo kala duwan markaasi hub laga soo geliyo, islamarkaana ay isla olosho. Waa sida markaasi ay la damacsan tahay ama ay la doonayso dowladda Soomaaliya, waana in lagu jira markaasi godka cadaabta ah ee ay ku jiraan ayuunba markaasi ay doonayaan, maadaama ayna ka shaqeynayna markaasi wax nabadgelyo ah iyo wax markaasi nolol ah oo dadka koonfurta ku nool markaasi ayna u haynin guud ahaanba ama Soomaaliya ku nool ayna u haynin. Markaasi waxay doonayaan in ay cadaabta markaasi iyo guud ahaan markaa dhibaatada ay ku jiraan uun lala soo galo oo ay meel markaasi gubato. Hadda waxaa aada looga cabsi qabaa in dhanka markaasi gobolka Awdal iyo ay xaalado ka bilaabaan oo ay markaasi hub iyo balaayo markaas soo geliyaan, inkasta Oo ay dadka gobolkaasi iyo guud ahaanba dadka deegaanadaasi degan yihiin dad aanan arrimahaasi lasoo dhexmarin karaynin, dad caqligooda iyo guud ahaanba nidaamkooda iyo og markaasi meesha ay wax ka jiraan, waana dad markaasi tusay guud ahaanba cid walbo isku dayeysa inay qori ama dhibaatooyin geliso aanan halkan ahayn markaasi meeshii sidaasi looga caqli badinayay. Waa gobolka ama gobolada markaasi cilmiga iyo aqoonta iyo horumarka loo doonto weeyaba deegaanada Soomaalida oo dhan. Marka si fudud ama si sahlan markaasi laguma istaari karayo ama laguma kicin karayo markaasi, oo qalalaase iyo dhibaato looma gelin karayo. Maantana ugaaska ayaa dib ugu laabtay deegaanadaasi, isagoo si ballaaran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana sheegay in nabadda iyo xasiloonida ay haystaan markaasi reer Awdal iyo guud ahaanba markaasi deegaanadaasi inay xoojistaan oo ay xukuumadooda iyo dowladoodana la shaqeeyaan. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba isaga iyo tiimkiisa ama ugaaska iyo guud ahaanba kooxdiisana ay kala shaqeyn doonaan cid walba nabadgelyada iyo xasiloonida markaasi guud ee ka jirta gobolkaasi Awdal, iyadoo loogay gobolka Awdal markaasi uu noqday gobolada ugu markaasi saboolka ama dadka dhibaatada markaasi guud ahaanba ama faqriga markaa heerka uu gaadhsiisan yahay Soomaalida kale. Meelaha meesha ugu yar ay noqotay gobolka Awdal iyo magaalada Boorama meesha ugu yar ee dadka saboolka ay ku nool yihiin dhammaan deegaanada Soomaalida ah. Taasina waxaa keenay markaasi heerkaasi gaadhsiiyey waa nabadda iyo markaa aqoonta iyo dadkaasi xadaaradda iyo guud ahaanba ilbaxnimada ay leeyihiin ayaa heerkaasi gaadhsiisay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Zeylici, oo ahaa markaasi madaxweyne ku-xigeenkii ugu waqtiga dheeraa ee Somaliland soo maraa, waxaana uu isaga kala dambeeyey markaasi laba madaxweyne, Madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi xilligiisii ayaa ugaaska guud ee halkaasi ee maanta imaaday waxaa laga celiyay markaasi deegaanada dhanka Etoobiya iyo Somaliland xuduudkooda, oo guud ahaan halkaas ayaa uu ka noqday ugaasku. Waxaa xilligaasi markaa la tilmaamay in xukuumaddii ay fadhiisteen oo ay arrinkaasi ka doodeen, islamarkaana goobta ay wada fadhiyeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada, kuwa kasoo jeeda markaasi gobolka Awdal iyo kuwa deegaanada kale kasoo jeedaba, islamarkaana go-aankaasi uu ahaa mid la wada qaatay. Balse ay uu sheegay markaa Cabdiraxmaan Zeylici inuusan go-aankaasi la qaadanin oo uusan la qabin, islamarkaana uu Ilaahay markhaati gashan uu sheegay markaasi inuu uu guud ahaanba markhaati ka yahay inuusan go-aankaasi la qaadanin oo uusan la qabin. Balse saacadii ugu dambe dad fara badan ayaa waxay tilmaameen in taasi aynan soconaynin, oo guud ahaanba haddii uusan la qabin looga baahnaa inuu markaasi uu caddeeyo oo uu la soo istaago markaasi warbaahinta, islamarkaana uu iska beri yeelo ama guud ahaanba uu sidaasi uu kaga laabto, ama madaxweynaha uu ka dhaadhicin karaya uu ka dhaadhiciyo in arrinkaasi uu khaldan yahay, islamarkaana uu asagu haddii aanan saasi la yeelayn oo go-aankiisa la qaadanaynin inuu isaguna uu xilkaas isaga degayo uu yeeli karayay. Balse guud ahaanba mar haddaad la qaadatay waa adun la socotaa ayuunbay ka dhigan tahay. Balse hadda wax guud ahaanba arrinkaasi lagaga laabto ma yaalo. Inta badan wasiiradii iyo dadkii markaasi xagga kasoo jeedina maanta way iska beriyeelayeen waqtigaasi kamid ahaa xukuumadda. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay maayarka ama duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo sheegay in ballanqaadkii waqtigii ololaha uu u sameeyey dadka gobolka Awdal in uu markaasi hirgalay, oo uu maanta markaasi uu guud ahaanba uu goobjoog u yahay in ugaaskii waqtigaasi uu ballan qaaday inuu imaan doono deegaanadiisa in maantaba uu imaaday oo uu qeyb ka yahay dadka soo dhaweynaya. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan markaasi madaxdii kale ee halkaasi ka qayb galay. Caawa ayayna kulamo markaasi kala duwan ay leeyihiin wasiirada iyo dhammaan markaasi madaxda iyo soo dhaweynta guud ahaanba ugaaska guud. Ugaaskuna waxa uu ka mahadnaqay soo dhaweynta loo sameeyey aadka u weyn iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida ay haystaan dadka deegaanadaasi inay sii xoojiyaan ayuu sidoo kale u sheegay. Dhinaca kale, xildhibaan Gavin Williamson oo kamid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu mar kale ku dhawaaqay in dowladda UK looga baahan yahay inay qaadato go-aan geesinimo leh oo ay ku noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Waxaana uu sheegay markaasi in dowladda UK ayna jirin cid uga horeysa taariikh ahaan iyo guud ahaan markaasi waxyaabihii ay Somaliland ahayd dowladda keliya ee si fiican u og inay tahay dowladda Ingiriiska, loogana baahan yahay in tallaabadaasi ay qaadaan. Xildhibaan Gavin Williamson waxa uu sidaasi uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey shabakadda Politics UK, taasi oo Ay markaas soo turjuntay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solna, wuxuuna tilmaamay inay Somaliland ay dalkeeda ka shaqeyso miisaaniyadda iyo weliba guud ahaanba arrimaha qadarkeedu uu dhan yahay, marka miisaaniyadda qadarkeedu uu dhan yahay 250 milyan oo geniga Ingiriiska ah. Master Gavin waxa uu ku majeertay inay Somaliland 35-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay qabatay lix doorasho, islamarkaana ay markaasi taabagelisay xasiloonida ay ku haminayaan dalalka dariskeeda ah. Xildhibaan Gavin waxa uu ku dooday in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo nabdoon, islamarkaana ay waafaqday waxyaabaha Ingiriisku uu markaasi uu ku gubaabiyo dalalka ay saaxiibka yihiin. Wuxuuna intaasi ku daray in Somaliland ay tahay mid la isku haleyn karo marka la eego la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda. Xildhibaanku waxa uu tibaaxay in Somaliland ay dhinac kasta kaga duwan tahay Soomaaliya. Xildhibaan Gavin Williamson waxa uu caddeeyey in Somaliland ay tahay mid xasilooni ay ka hirgashay, halka Soomaaliya ay qaaday jid kale oo ay hoy u noqotay xagjirka iyo weliba kutumashada xuquuqda aadanaha. Somaliland waxa ay leedahay istaraatiijiyad dhaqaale iyo mid juqraafiyadeed oo muhiim ah, oo ay ka mid tahay markaasi dekeda Berbera oo ku taala marin biyoodka markaa istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed, waxayna leedahay kheyraad dihin oo la diiwaan geliyay, weliba suuq furan oo ay markaasi guud ahaanba xiiseynayaan shirkado British ah, ayuu yidhi Gavin Williamson. Master Gavin waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay daneynayaan Ruushka, Shiinaha, hase haatee markaasi ay muujisay madax banaanideeda siyaasadeed oo ay gaashaanka u daroortay cadaadiska Shiinaha oo ay markaasi aqoonsatay Taiwan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo la sheegay inuu khasaaro geystay. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay deegaanka Jabadgeele oo hoosta Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lala egtay gaari ay saarnaayeen odayaal caan ah, wuxuuna dhacay markaasi xilli gaarigu marayay mid ka mid ah wadooyinka deegaanka, waxaana la sheegay in miinada lagu aasay hareeraha wadada. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay gaariga qarxay markaasi ay la socdeen odayaal dhul cabirayaal ah, kuwaasi oo ku mashquulsanaa arrimo la xiriira cabirka dhulal markaasi halkaasi ku yaala. Qaraxa ayaa sababay burbur xoogan oo gaadhay gaariga, iyadoo dadkii markaasi ku dhaawacmayna si deg deg ah loola cararay xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Wararka la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in laba ka mid a odayaasha oo lagu kala magacaabo Cali Kadawe iyo Maxamed Cumar ay ku dhinteen qaraxa. Sidoo kalena askari la socday markaasi odayaasha ayaa dhaawac culus oo dhabarka markaasi uu soo gaadhay. Waxaa haatan xaaladiisa lala tacaalayaa cisbitaalka ama lagula tacaalaya odayaashii kale ee markaasi halkaa kasoo hadhay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.